Wax badan ayaad maqashay G7 ama wadamada barwaaqo sooranka ee G7. Waa wadamo ku bahoobay siyaasad, dhaqaale iyo ganacsiba. Saameyn bay ku leeyihiin adduunka. Haddaba waa kuwee wadamada ku bahoobay ururkaasi? Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si meel fog uu gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Group of Seven oo loo soo gaabiyey G7 waxaa tiro ahaan ku bahoobay, sida aynu hore u sheegnay, toddoba waddan, waxayna yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Kanada, Jarmalka, Talyaaniga iyo waddanka Jabaan. Midowda Yurub ayaa xubin ahaan ka mid ah ururkaasi. Ururkan ayaa loo aasaasay in siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba uga soo wada jeestaan adduunka, iyo inay saameyn ku yeeshaan, iyo sidoo kale inay wax ka qabtaan, go'aan degdeg ahna ay ka gaadhaan xiisadaha soo kordha. Waqtigii la aasaasay ururkani waxaa jiray shidaalka oo qaali noqday iyo sidoo kale sicir bararka oo cirka isku shareeray. 25-kii bishii March sanadkii 1973-kii, wasiiradii maaliyadda ee xilligaasi oo ka kala socday wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka kuna kulmeen Aqalka Cad, gaar ahaan maktabadda aqalkaasi, waxayna la magac baxeen Library Group ama ururkii maktabadda. Isla sanadkaasi bishii Sebtembar ayaa ururkaasi waxaa ku soo biiray waddanka Jabaan oo uu yimi wasiirkoodii maaliyadda ee xilligaasi, waxayna la magac baxeen G5. Ururkan ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii 1975-kii. Xilligaasi ayaa shirkii ugu horeeyey sidoo kalena kaga dhawaaqay lix waddan: Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Magaca loo huwiyey ururkaasi ayaa ahaa G6, balse sanadkii xigay oo ahayd 1976-kii ayaa loo bixiyey G7 kadib markay ku biirtay waddanka Canada ururkaasi. Sanadkii 1998-kii waddanka Ruushka ayaa ka mid noqday xubnaha ururkaasi, waxayna noqdeen G8, balse sanadkii 2014-kii ayaa laga saaray waddanka Ruushka ururkaasi kadib markii ay weerartay Crimea oo ay isku hayaan wadamada Ukraine iyo Ruushka, balse waa waddan iskiis ku maamula si caalami ahna loo aqoonsan. Balse ujeedka loo aasaasay ururkani halkaas kuma ekaan. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ayaa ahaa qodobada ay ka duulayeen ururku. Saameyn bay ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale weerarkii Afghanistan. Ururkani ayaa rajo ka qabay dhowr waddan inay kusoo biiraan oo tiro ahaan gaadhayay 13 waddan, sidaasna ay ku noqdaan G20. Sanadkii 2008-dii ayaa shirweyne lagaga dhawaaqay ururkaasi G20. Dhaqaale ahaan wadamada isku bahaystay ururkan ayaa hogaaminaya caalamka, gaar ahaan markaaynu ka hadlayno GDP-ga wadamada caalamka. Marka aynu diiradda saarayno 10-ka waddan ee ugu GDP-ga sarreeya adduunka, toddoba ka midi waxay ka tirsan yihiin ururka barwaaqo sooranka ama G7. Shirweynaha ururkaasi ayaa sanadkiiba hal mar la qabtaa, waxaana martigeliya mid ka mid ah wadamada ku bahoobay ururkaasi. Sanadkiiba waxaa martigelinaya dal ka mid ah dalalka ka tirsan ururka barwaaqo sooranka ama G7. Waxaa intaasi raacda, ururkaasi wuxuu leeyahay madaxweyne. Sanadkiiba waxaa madaxweyne noqda mid ka mid ah wadamada ku bahaysan ururkaasi, waana meerto xilkaasi. Iyaga dhexdooda ayuu xilkaasi ku wareegayaa. Ururkani maaha urur rasmi ah, sidoo kalena ma laha xoghaye u qaabilsan. Waxaa intaasi raacda, ma laha xafiis ama xarun lagaga arrimiyo danaha ururkaasi. Ururka BRICS ayaa ah urur tartan xooggan kula jira G7. Ururkani ayaa ka kooban shan waddan, kuwaas oo kala ah Brazil, Ruushka, Indiya, China iyo Koonfur Afrika. Ururkani ayaa la sameeyey sanadkii 2009-kii. Sanadkii 2023-kii ayay martigelisay wadamo dhowr ah si ay ugu biiraan ururkaasi, wayna ku biireen. Ururkee ayaa saameyn ku yeelan doona adduunka?